Wuxuu yidhi hadal uu Messi ii sheegay habeenkan u tagay markaan ka badin, uu leeyahay runtii, weligii hadalkaas ma ilaabi doono, leeyahay runtii. Waa i dharbaaxay wili odaga, dhabarku iga dharbaaxay wili Lamine Yamal. Lamine wuxuu sheegay Messi inuu ka hor yimaado inay ahayd special iyo waxaan la ilaabi karayn. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Messi kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka ari lagu shubay. Ya mar walbana wuxuu yahay wuri Messi nin aan jeclahay banoonigiisa. Kadib ciyaarta waxaan aaday wuri Messi si aan u ixtiraamo, ilan waa Messi, uu leeyahay. Messi waxaa jira wuli hadallo igu dhiirigeliyey oo ahaa inaan si adag u shaqeeyo. Hays Yamal wuxuu yidhi hore u soco igu leeyahay, mustaqbalka idinka iska leh, jiilkiina annaga waa baxnur, anigii Ronaldo iyo daragii, jiilkan idinka iska leh buu igu leeyahay runtii. Markay ciyaarta sida u dhamaatayba waxa igu soo wareeg ugu soo dhacay waxay ahayd, buu leeyahay, oday inaan u tago oon ixtiraam u muujiyo. Wuxuu kadib Messi banooni ku guulaystay runtii ilama fiicnaan buuri inaan iska sii socdo oo aan dabaaldega dhinac ka aado. Isla markii odagan u soo orday, leeyahay runtii, maadaama uu yahay history ninka ugu fiican maqaarku. Hadalkaas marka uu Messi ugu yiri, uu leeyahay runtii, oo ah "Yamalow, si adag u shaqeey, mustaqbalka idinka ayaa iska leh, Yamalow", hadalkaas uu yiri leeyahay runtii waa waxa inta kale nolosheeda aan isku dhiirigelin doono. Haddiiba Messi oo kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka ari lagu shubay uu leeyahay "Yamal, waqtigaadaa lagu jiraa", waa sababta adduunka usoo qorayeen midaa waayihiisii dhammaaday oo Messi, mid kale ayaana hadda ay u bilaabanaysaa. Waa sababtay warbagisida ku leeyihin oo Lamine Yamal. Marka wuxuu ku leeyahay odaygaba hadduu leeyahay "Yamal, waqtigaaga iyo sanadahaada iyo jiilkaaga ood adiga ugu khatar badnaan doontaad ku jirtaay, si adag u shaqeey", wuxuu yidhi hadalkaas ma ilaabi doono. Marka weliba Lamine xataa Messi wuu ka xariifsanya mogtahay 19 sano jirada marka la eego Yamal. Marka waxaan is leenahay xoogaa finisherka uu ku xun yahay, dhamaystirka goolka. Haddana marka waxaan is leenahay xoogaa ilmo Neymar waaye, dheeldheelkaas Neymar ama ciyaaryahanka lumiyaa way saa lagu xaantaa, laakiin ninkan wuu ka xariifsan yahay Messi xataa. Sababtaas baan isu leenahay ninkan amuu ka dari doonaa mustaqbalka. Ya waana anin hal mid baan ku darsanayaa: ninkan haddii Barshi loogu dhiso sidii Messi oo kale, adduunka waa maamula. Lama rabo nin jacburka ninkan inuu ku dhex jiro, lama rabo. Real Madrid Rodri waxaa looyaa maya, hadda muku rabi aniga alooya ka war oo ninka ugu fiican tartanka ahaa asaas looya ka war. Barcelona ma ku tartamaysa ciyaartoy ugu waaweyni. Yamal waa inay ka agdhisaan laacibiin waaweyn si uu ninkan u maamulo kubadda cagta, koobo badan ugu guuleysto sidii Messi oo kale. Messi nasiib wuxuu ku lahaa academiga La Masia, Iniesta iyo Xavi ku kaloo haystay, rag kaloo suuqa looga soo gadayay. Messi dadku ku hawaalay. Waxaan ka hadlaynaa sideed Ballon d'Or baan ka hadlaynaa. So ninkan ugu yaraan intaas Ballon d'Or isna usoo gaaro kale in ku dhow waa in uu helaa koox. Maaha waxaan jacburku ninkan iskaga joogo war waxaan jacbur waa ninkan cunuga miskiinkaa siirina. Marka cunugan fariidnimada 19 sano jir waa ka fariidsan yahay xataa Messi. Fiiri xulka marka la eego, aad looma aaminsanin Messi. 43 kulan buu u ciyaaray markuu 19 sano jir ahaa Messi Argentina, laakiin Yamal 182 kulan buu u ciyaaray. Yamal la aamin og yahay. Fiiri goolasha Spain loo dhaliyey da'dan 19 sano jir, 56 uu ku haystaa ninka yiraahdo Yamal, Messina 11 buu ku haystay. Caawinta 64 meesha Yamal inta ka haysto, iminka Spain ka haysto, sagaal ka haysto, 9 sano jir ku haysto, Messi berigaas lix buu ku haystay. Marka cunugu ayaa aad u sii xariifsan runtii. Nabadgelyo.